Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa soo bandhigtay daraasad lagu sameeyey khilaafka dhulka. Sidoo kale waxay jaamacadda daraasadani ku soo bandhigtay talooyin ku aadan sida xal looga heli lahaa khilaafka dhulka. Waxaa ka soo qaybgalay bandhigga daraasadda gudoomiyaha gobolka Karkaar Mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho, agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Qardho, agaasimaha waaxda dakhliga, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, injineerada dhulka ee dowladda, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo aqoon-yahano kala duwan. Daraasadan uu soo bandhigay xafiiska cilmi baarista Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho waxaa lagu yeeshay dood iyo tala soo jeedino. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah martidii halkaasi ka hadashay.
Maxay ahayd hadda ina ka maqan oo gaab weyn uu ina kaga jiro. Jaamacaduhu waxay u taagan yihiin inay dowr ka qaataan arrintaas, laakiin waa gaabis. Dowrka hadda ka jira dhexdeenna iyo caalam islaam oo dhanba waa dowr gaabis ah. Siyaasaddii baa saameynaysa, dhaqaalihii baa saameynaya, wax badan baa saameynaya, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Marka waxaan ay ka mid tahay daraasadda tani, yacni kacaankaas aan doonayno in lagu hormariyo, in lagu soo celiyo magala dadka muslimiinta ah ruuxdoodii ama kacdoonkoodii cilmiga ahaa in lagu soo celiyo, uu soo noqdo, wax ka soo noqdaan ayay ka mid tahay daraasadahan iyo barnaamijyadatan aan rabno inaan dhiirigelino. Mar badan baan ku taabaynay, laakiin mar walba factors iyo caqabaad iyo waxbaa ku samaynaya. Almuhim, intii hadda sanadkan gudihiisa ah bay noo suurta gashay in aanu unit fiican oo research inaan helno, oo raggaan hadda ayna kala mid joogaan iyo rag kale oo maqan, oo researchyo la daabaco, oo insha Allah kan ugu horeeyo kii lasoo bandhigay. Researchyo badan oo dhowraa jaamacaddu qortay, kuwo badanna waa soo socdaan. Meeshii aanu isleenahay waxbaad markaa tabartiinu waa gaari kartaa baan ka bilownay, waa magaalada iyo duruufaheeda iyo waxyaabaha ka jira baan ka bilownay, ama caafimaadka ha la xiriirto, ama maamulka ha la xiriirto, ama khilaafaadka iyo dhulalka ha la xiriirto. Waana jecelnahay insha Allahu inaanu heer fiican gaarsiino oo horumarino, oo insha Allahu mar haddii unitkii aqoonta u lahaa noo asaasan yahay, insha Allah waa ballaarin doonaa oo waa wadi doonaa, oo waxaan rajaynaynaa inuu aan horumar ka gaaro ayaanu rajaynaynaa.
Khilaafaadka dhulka waa runtiin waxyaalo badan baa jira. Waagii hore oo Soomaaliya dhulka waxaa la bixin jiray wax yar, 15, 20 baa la bixin jiray. Haddase wadankii burbur baa ka dhacay, dhulkii oo dhan baa la qabsaday. Iska daa magaalada dhexdeeda, waxaa la qabsaday dooxooyinkii xooluhu daaqi jireen oo la kala iibsaday. Khilaafaadku marka waxaa keenaya dowladdii bay ka baxday dhulku madaxda u ahayd oo dowlad bayna xukuntay, dowladdii waa ka baxday, burbur bayna ku noqday. Nin walba wuxuu iibsaday, qoobsaday dooxo weynaatay. Dooxooyinkiibaa haddeer la iibinaya, iska daa magaalada akeege. Dhulka meel kastoo joogta, siiba inagu maanta dadka ugu howl yar baynahay haddaynahay degmada Qardho. Dhilka ma dhicin, wax qoryo isku haystana ma jirto, laakiin wadankii xooluhu inoo daaqi jireen magaalada dhexdeeda maaha, wadankii xooluhu inoo daaqi jireen sida haddeer Khayr Kulaalo, Baalqoomo, kulli waa cabiran yihiin.
Waxaan arkay wararka ugu dambeeyey SpaceX, Elon Musk ninkan la yidhaahdo oo ka qayb qaata cirbixineedyada oo shirkada khaaska leh 2022 ku asaasay, wuxuu leeyahay shirkad isgaarsiineed Starlink. Update-yada ugu dambeeyey waxaan arkay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo Mustafa Yaasin Sheekh ninka le oo agaasinka yahay inuu la fadhiisto arrinka lagala hadlay oo isaga dadkii ku howlana arrintan uga hooseeyay usoo wakiishay. Marka waxaa la rabaa fursadahaas oo kale in cilmibaarista dhankeed doc bay ka raran tahay, dowladdii oo kale la fadhiisteen, sidoo kale wasaaraddii boostada, sidaas oo kale dowlad goboleedyadii riboodkooda meel fiican buu soo gaaray ilaa Puntland, dhammaan waxa waddanka jira oo dhan. Internetkiisu marka waa remote, qofka xataa miyiga jooga inuu isticmaali karo, aan magaalo loo baahan oo raadarku meel kasta qofka jeebkiisa uu ku sito. Marka arrintaas oo kale haddii laga qayb qaadan lahaa bulsha, dadka wax cilmibaar ah oo wax baarahay dadku loo badan lahaa, la qori lahaa, shirkadda waxa laga yaabaa dadka u horeysa shaqaaleysiinaya inay indheer garadka dadka waxaan ka shaqeeyay hal dhinac wax ka raran hadda lama qaato. Dowladda waa u yimaadeen, laakiin maxaa gudaha ka jira? Ma raba inaan kusii dheeraado.
Muddo jaamacaddu asaaskeeda hore oo dhan waxaa la dhisayay in la horumariyo dhinaca academicska. Sanadadan dambe waxaa hadda soo kordhinay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda, oo runta aan u aragnay muhiimad weyn inay u leedahay bulshadeenna iyo dee qiimaha jaamacaddaba, oo jaamacadda ay noqoto meel problemada jira ama dhibaatooyinka ka jira deegaanka xalkeeda lagu raadiyo. Cilmi baarisna waxa weeye in dhibaato jirtay la baaro, xalka ku habboonna goortaas la soo jeediyo iyo waxyaabaha ka soo baxa, iyadoo dadka xogta laga raadinayo. Sida la sheegay, ilaa iyo shan cilmi baaris baa hadda sanadkan gudihiisa jaamacaddu soo saartay. Midda ugu horreysay daafurka caawa halkan aan kusoo bandhignay, kuwa kaleetana kulli muhiimad bay inoo leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu iyagana soo bandhigno.
Waxaan u mahad celinaynaa marka u horeysa Allah subxaana wa tacaala halkan isku kaya keenay daraasadatan inaanu ka wada faa'iidaysanana qadaray. Tiimkii soo diyaariyey oo Jaamacadda Bariga Africa, iyagana waa u hambalyeynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa cilmi baaris waqtigeedii kusoo aaday oo loo baahnaa in bulshada lagu soo kordhiyo waxyaalaha magaalada ka jira, in la iftiimiyo oo la baaro, talooyina laga soo jeediyo. Runtii arrin bogaadin mudan waaye, waana rool ay jaamacaduhu leeyihiin oo ah in aqoonta la baaro, khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jirana ama mashaakilka bulshada haystaa qaab cilmiyeysan loo baaro, la daraaseeyo, xalan loo helo.
99% dadka la wareystay ay isku raaceen inay keenayso in dhulka uu gacanta ugu jiro dad shakhsiyaad ah, inay khilaafka dhulalka ay qayb muhiim ay ka tahay. Marka afarta qodob baan ka soo qaadanay waxyaabaha sababtoo ah khilaafaadku way badan yihiin, laakiin markaanu eegnay waa waxyaabaha percentage ugu badan haystay. Waxyaabaha marka saameynta ay yeeshaan iyaduna waxay ahayd waxaa labaad ay cilmi baaris eegeysay. 100% waxay dadku keeneen, waxay sheegeen inay dee khilaaf ay abuurto, dadna la isku laayo, dad isku nacaan, inay khilaaf weyn oo bulshada dhexdeeda ah inay keenaan. Sidoo kale 81% dadka la wareysay waxay isku raaceen in khilaafaadka dhulku sababo isku dhac qabaa'il, oo mararka qaarkood dee haddii qof qof uu ku dilo dhul ama uu ku xoogo, sida caadiga dee Soomaalida khilaaf kasta oo dhaca wuxuu marka dambe isu bedelaa in maaragta uu noqdo khilaaf ka dhexeeya qabaa'il, labadii qof oo isku haysta dhulka ay labadii reeroo ay la kala saftaan. Haddii la dilona dee waa wax kasii daranba.
Salaan kadib, aad baa ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Bariga Africa oo runtii caawa halka kusoo bandhigay cilmi baaris ay ku sameeyeen khilaafaadka dhulka. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya. Waxay soo bandhigeen runtii tala fiican bay soo bandhigeen. Dhulku waa hawl badan yahay, caqabado badan baa haysta. Ra-iisul wasaarihi Soomaaliya Cabdirisaaq Xaaji Xuseen dowladaha hoose beriga hore ka shaqayn jireen intuun meelaha u gudbin. Waxay ka waran dowladda hoose, wuxuu dowlad hoose waa dad hoose, waa meesha ugu dhib badan weeye, meesha ugu dhib badan weeye. Runtii marka khilaafaadka xilligii Soomaaliya jidhay dowlad baynu haysanay xoog leh, waa la xakameyn jiray qofka xataa 20 20 mar dambaa la abruuf gareeyay. Marka hore 12 12 12 15 baa ugu badnaan jiray. Haddii dowladdii Soomaaliya ay kala yaacday, nin walba suu doon uu socday. Afkeenana wuxuu bartay waynu burburnay, weli burburkaynu ku jirnaa. Horta waxaan leenahay burburkayn iska dayno, dowlad baynu nahay, aynu maaragtay istaba qabanno. Dowladda hoosaa yeelanaysa. Marka adig maaha lacag aad ku fangaraynaysid maba ahaba. Marka waxaa rabaa arrintaa in la xoojiyo. Teeda kale labaadna in la xoojiyo diiwaangelinta guryaha Qardho. Waa in la ogyahay inta guri ay ka kooban tahay. Dhinacyo badan bay saameynaysaa, xagga amnigay saameynaysaa, xagga dowladda hoose dakhligeeday saameynaysaa. Iyadana waxaa la rabaa in la xoojiyo. Khilaafaadkan waxaa oran karaa saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Dadka waxaa ganacsi buu noqday. Berigii hore Soomaalidu waxay isku leyn jirtay geela, wuxuu ahaan jiray waxa ugu sarreeya oo la isku qabto, laakiin hadda waxa ugu sarreeya oo la isku qabto waa dhulkii oo khilaafaadku tagan yahay, sababtoo ah waxaa laga helay lacag. Dadka ganacsatada deegaanka ku nool bari bay ka yihiin, dadka ganacsatada ama lacagta leh oo dibadda jirna bari bay ka yihiin. Qolo kalaa soo baxda aan leeyahay, iyaduna haddeer kusoo bidhay, waa nimanka geelasha leh.
Nin walba wuxuu doonayaa inuu dooxo helo, ceel ka qoto, hadhow halkaa xoolihiis ku maaraysto. Iyadoo waa caqabad kale. Marka waxaasoo dhan waxa asal u ah dowlad xoog leh inay noqono, ciidan xoog leh in la helo, booliska in la tayeeyo. Markii Qardho hadeer loo qoro deegaanka 5 gaari iyo 50 wiil, meel kasta waxbay ka qaban karaan.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.